Xafladda xil wareejinta ee guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka ayaa maanta ka dhacday xarunta hay'adda aafooyinka. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin tiro badan, waxaana hadalka iska daba maray mas'uuliyiintii ku sugnayd munaasabadda.
Bilxaqiiqatan hadalka badin maayo, wax badan umaan kicin. Wuxuun baan doonayaa saddex qodob in aan wax ka yar taabto. Qodob waxa weeyaan intii Maxamed Cabdillaba sheegay, agaasimaha maamulka iyo lacagtu. Maanta meeshani bilxaqiiqatan NADFOR waxaanu ahaan jirnay berigii hore hay'ad aada iyo aada u liidata oo la yar hoos loo dhigo oo macnihii iska yar xaqiina. Bilxaqiiqatan markaanu soo samayno sahanada abaaraha, soo sahamino, wax walba soo sheegno, haddana maanaan fulinteeda maanaan lahaan jirin. Guri yaro guri xaasa baanu ku jiri jirnay, siduu sheegay agaasimihii hore. Markii ugu horreysay in maanta meesha ay ku jirto uu muxuu ahaa Faysal keeno, isla aroortii dambe shirkii koowaad eenu galnay buu yihi: "Halkan kuma jirayno, halkan kuma jirayno, uma qalanto." Yacni meel maanta manbacii qaranka lagu tilmaami karo totally maaha. Waxaan raadinayaa meesha aan muxuu ahaa u guurno. Taasi taasay ahayd. Marka waxa weeyaan headquarterka maanta aan joogno gobollada way ka dhisan yihiin, muxuu ahaa degmo ilaa heer muxuu ahaa ilaa Ceergaabo waa ka dhisan yihiin. Marka waxa weeye waxa kaloo jira, waxaanu samaynay kayd qaran baan, muxuu ahaa kaydka qaranka ayaanu samaynay oo marka hore aan jirin. Waxaanu ugu talagalnay markaa anu agaasimaha qorsheynta markaasaan ahaa, balaanka aanu samaynay waxay ahayd inaanu saddex meelood ka dhigno kaydka qaranka: Berbera inaanu ka dhigno kaydka guud ee qaranka, Burcana aanu ka dhigno kaydka saddexda gobol ee bariga, Hargeysana aanu ka dhigno saddexda gobol ee galbeedka.
Aada iyo aad baa u salaaman tihiin xafladdan qiimaha badan leh ee xilka loogu kala wareejinayo Faysal Cali Sheikh oo aynu usii ducaynayno iyo Cabdiraxmaan Dixood iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa oo aynu soo dhaweyneyno. Waa xaflad aada iyo aada u khayr badan. Waxaan anagu waxaan ka socdaa UNDP. Waxaan xasuusanaya imaka ilaa dhowr iyo toban sannadood hay'addan NADFOR la yidhaahdo oo soo martay NADFOR oo lagu daray kaydkii raashinka, intaaba waan la shaqaynaynay. Waxaan jecelahay inaan u ducayno Maxamed Muuse Cawaale oo aasaasay hay'addan oo xeerkeedana baarlamaanka mariyey, oo ahaa halkii ay kasoo bilaabantay, oo ahaa oday weyn oo raggii hore civil servantka ahaa ee Ilaahay u naxariisto. Faysal Cali Sheekh oo guddoomiyihii labaad ah meel weyn buu gaadhsiiyey hay'addan. Guushiisii laga daba odhan maayo, dee isagaa halkan ka sheegtay. Wixii uu ka tegeyna waa raad weyn oo muuqanayuu ka tegey. Hay'addani waa hay'ad weyn oo dowladeed oo sharafka dowladda ilaalisaa. Dowladdu dadkay mas'uul ka tahay, mas'uuliyadduna dadku haddii ay aafa ku dhacdo ama dhibaata soo gaadho, dowladdu gurmadkeedu inta uu leegyahay baa sharafka dowladdu leeyahay. Dadkeedana sida ay u baahi tirtaa ayaa sharafkoodu noqonaya oo la ekaanaya.
Xilka oo hayo dhammaantiin baa idin salaamaya. Hadal ku dheeraan maayo, anigoo afkiisa daran ku hadlay. Saddex qodob oo hadalkaygu noqon doonaa: Kow, NADFOR iyo halkay ka timiday; laba, Faysal Cali Sheekh wuxuu qabtay; iyo sidoo kale hal kelmad odhan doono guddoomiyaha Dixood isagaan odhan doono. NADFOR markii la asaasay, sidaa guddoomiyuhu kasoo sheekeeyey, waxaan u joogay shirkii u horreeyey in isugu nimaadno oo ahaa markii cyclone ay dhacday. Meel aanu fadhiisanaan wey kuraasi aanu ku fadhiisano markii press release la sameynayay may jirin xafiis. Maantana waa arkaysaan intay leeg tahay. Sidoo kale waxaan muuqda un ma samaysna, sidoo kale waxaa samaysan policieskii, strategieskii, wixii qornaa. Waa the only institution oo dowladda ku jiray oo la heli jiray wax qoran oo documentiga oo wax lagu qabanayo. Taana waxaa mahaddeeda iska lahaa Faysal iyo tiimkiisii.
Ciddii soo qaban qaabisay madashan qiimaha leh, dad badan baa jooga halka kan, madax hore oo siyaasiyiin ah, xisbiyahana ah, xildhibaana ah, wasiire ah, agaasimayaal guud ah, shaqaalihii hay'adda NADFOR, haweenweynihii iyo miidiyihii baa weli joogaan. Intaba waan mahad celinayaa. Waxaa mahad weyn leh oo qiimo leh Labada guddoomiye ee xilka isku wareejinaya, Faysal Cali Sheekh iyo Cabdiraxmaan Dixood, waa laba nin oo labadaba aanu anigoo aan saaxiib aanu ahayn muddadii 35-ka sannadood ahaydna aanu isla qiinay, soo wada shaqaynay, soo wada halgenay. Labadaba aqoon badan baanu leeyahay. Faysalla shaqooyin fara badan buu dalka kan ka soo qabtay, Cabdiraxmaanna shaqooyin fara badan oo ilaa heer wasiir ayuu dalka ka soo qabtay. Waxaa markaa maanta sharaf ah Faysal inuu yahay shaksi runta marka loo hadlo qiimo weyn weyn kule dalka, wax badan soo qabtay. De way ka muuqataa wixii uu soo qabtay baa muuqda maanta, waa wax la taaban karo. Hay-addanna hay-ad isqarisaba maaha. Anigoo hay-adda shaqaalaha dowladda guddoomiye ka ah 93-kii ayaanu wada shaqaynay ninkii ka horreeyey, Ilaahay u naxariistee, ee la odhan jiray Maxamed Muuse Cawaale. Waa ninkii aasaasay buu ahaa NARAD. Marweyta wuxuu xusuusiyey wasiir ku-xigeenku Sharmaarke erayaan hore aan u aqiinay oo aan la socday oo ahayd markii dowladdii xilligii Siyaad Barre loo diray dibadda iyo Maraykanka loo diray Maxamed Muuse Cawaale ee uu ka soo degay madaarka Hargeysa, ayaa lagu yidhi, qof baa ku yidhi, "Maxaad soo baratayoo?" Markaasuu yidhi, "Waxaan soo bartay xoolaha iyo dhirta iyo daaqa iyo baan soo bartayoo." Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi, "Waar intaa horeba waad u taqiina, maxaad soo baratay?" Horta ninkaasaa asaasay. Faysalo ninkii labaad buu ahaa, Cabdiraxmaanna ninkii saddexaad buu noqonaya. Qof walibana isaga ayay ku xidhan tahay heerka uu isgaadhsiiyo.
Mahadsan yihiin masharafta maanta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta. Anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha fulinta ee dalada naafada heer qaran SNDF, waxaan ka hadli doonaa uun laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan wada shaqayntii nagala dhexaysay Faysal Cali Sheekh. Horta waxaan muxuu ahay markhaati ka ahay in Faysal Cali Sheekh dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka naafada ah uu naxariis badnaa. Waxaan xasuustaa xilliyada qaar 7-daas sannadood uu ahaa gudoomiyaha hay'adda baan wada shaqaynaynay, xilliyada qaar iyadoo raashinku yar yahay inuu yidhaahdo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka naafada ah, raashinkaa la siiyo, iyadoo queue loogu jiro oo badhasaaba joogaan oo disaster jirto, inuu yidhaahdo maxay dadka naafada ah baanu siinaynaa. Labadii sano ugu dambeeyey waxaanu ka qaadnay min 200 iyo mar 300 oo qoys, marna 400 oo qoys baanu ka qaadnay oo dadka baahiyaha gaarkaa qabaanu qaybinay oo liiska aanu keennay oo isagu noo qaybiyey. Waxaa kaloo ballan waxaan ka muxuu ahaaye sheegaya ka caddaynayaa in Faysal Cali Sheekh shaqaalaha muxuu ahaaye NADFOR inuu train gareeyey. Tababarada waddanka gudihiisa ka dhaca iyo kuwa dibaddiisa ka dhaca baanu iskugu nimaadno, iyaga oo muxuu ahaay aqoon ku qalabaysan oo diyaarsan. Annagu waxaanu samaynay task force, Somaliland Disability Task Force. Task force kaasoo annagu aan lead garayno, wasaaradda arrimaha bulshada nagala shaqayso. Waxaan inta badan iskugu nimaadnaayo awood badan ku saaraa shaqaalaha muxuu keedka raashinka qaranka. Sidoo kale muxuu ahay Faysal Cali Sheekh intaa muxuu ahay wada shaqaynta aanu lahayn dadka naafada inuu naxariis badan yahay ayaan muxuu ahaaye markhaati ka nahay.
Waxaa laga yaabaa horumarintii aada maanta aragtaan, hay-ad kasta oo qarankan ka mid ah waxaa loo taabageliyey sidaa uu u sheegay guddoomiyuhu si la mid. Laakiin waxaa laga yaabaa ummadda reer Somaliland indhaheedu inaanay ku qancin in waxqabashada dalka loo qabtaa inay soo jiidato qofka oo xukuumadda abaal lagu siiyo, laakiin xukuumadda sababaha loo doontaa inay tahay si individual ah ama shaksiyaad waxgaadha. Waynu ogaan xisbiga Waddani oo hadda talada qabtay waxa uu soo kordhiyo, markhaati baynu ka wada noqon doonaa. Aniga oo idinla hadlaya, wasaaraddii aan wareejiyey marka laysku daro Ingiriis oo lagu daro dowladihii Soomaaliya la odhan jiray, oo lagu daro dowladdii ina Cigaal ee aan wasiirka ka ah, oo lagu daro dowladdii Riyaale, Oo lagu daro dowladdii Siilaanyo, intaasoo laysku daray waxaa ka waxqabad badnaa 7dii sannadood ee wasaaradda Muuse Biixi. Maxaa ka cad halkaa? Ma aha oo keliya sheegista aan sheegay iyo taa uu sheegay Faysal, waa wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo dalka ka mid.
Anigu waxaa islahaa siyaasadda way ka baxsan tahay. Qoladii Kulmiye waxaad moodaysaa weli inay siyaasaddii ay u xiise u qabaan, laakiin maanta maalin siyaasadeed runtii ma aha. Waa maalin laba oday oo waayeel ah oo aada iyo aada qarankan qaali ugu ah ay xil kala wareegayaan. Marka hore waan idin salaamayaa, waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka. Waxaanan u malaynayaa haddaan salaamo odaygii qaranka, waayeelkii qaranka oo ah Cabdulqaadir Jirde, in salaamtu halkaa ku dhan tahay kidigeen. Wax badan hadal badan odhan maayo. Faysal Cali Sheekh waa run, wax badan inoomuu sheegin. Faysal isagoo yar oo da' yara oo inan yara, anugu adeer baanu ahay, in badan baan ka weynahay, ayuu tallaabay oo adeerkii garanaysaan Mujaahid Aadan Shiine, Allah yarxamo, raggii halgamayaasheenii waaweynaa ka mid a ayuu raacay. Ilaa waktigaa halgan buu ku jiray, jamhuuriyuu asaasay, xilal badanna wuu ka qabtay. Maantana waxaynu markhaati u nahay hawshaa ballaadhan ee uu ka qabtay halkan dadkan tabaalaysan. Maaha meel magac lagu doonayo amba munaafaqad amba dadka mas-uuliyiinta ee lacagta leh amba siyaasiyiinta waaweyn la daba cararayo. Waa meel u baahan dadka jilicsan cid u naxariisata iyo cid u shaqaysata.
Waa xaflad xilwareejin oo ah inaynu usii ducayno guddoomiyihii hore NADFOR, Master Faysal Cali Sheekh, kuna soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee hay-adda, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood, aynu ku soo dhoweyno iyagoo ay la socdaan dee mid walba ku-xigeenkiisu. Waxaan ka markhaati kacayaa intii Faysal halka ka sheegay iyo in ka badanba inuu ka qabtay hay-addan, wuxuuna soo gaadhsiiyey, sidaa wada arkayseen markhaatigana ka tihiin, meel fiican oo hadda ay marayso. Wax ka dabatagana ma laha, waxa inagu filan intuu inaga yidhi. Anigoo haddaanu nahay xildhibaanada, markii aanu nimi Faysal waxaanu ula shaqaynay si aada u qurux badan, anigoo markaa ka mid ahaa xildhibaanadii guddida maaliyadda iyo ganacsiga. Faysal waxaanu aniga u kordhiyey miisaaniyadda markii aan arkay hay-addu siday u shaqaynayso, haba koobnaato. Aada iyo aad baan uga markhaati kacaya Faysal Cabdiraxmaan. Faysal dee sidaa lasoo sheegay taariikhdiisii ilaa 91-kii baan garanayaa markii dalka lasoo galay, waxba kaga noqon maayo.
Labada mas-uul ee xilka wareejinaya waxaan leeyahay, xilkaa aad ku soo shaqayseen, intii aad ku soo shaqayseen iyo intii aad qaranka usoo qabateen, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax badan buu halkan guddoomiye Faysal ka sheegay, si fiican buu u sharaxay waxqabadkii uu soo qabtay intuu xukuumadda joogay. Faysal guddoomiyaha aada baan ugu farxay wareejintiisaasoo intii hore oo dhan taargetkii isha meel baan kooya. Waxaan islahaa intan oo dhan way qurux badan tahay, talow dayni may ka dambayn. Markuu yidhi lacag baan wareejiyey, guddoomiye waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayr jasaa. Runtii nin mas-uula oo hadda halkan inala fadhiya oo raggii xilaka la wareegay ka mid ah baa su-aal yar weydiye. Waxaan ku waarba ka warran, waxaa dhabarka lay saaray buu yidhi dayn aanan la kacaynin. Ee taa haddii Ilaahay ka badbaadiyay Cabdiraxmaan oo ay noqoto in lacagba kuu taal, aada iyo aad buu guddoomiye Faysal u mahadsan yahay.
Runtii waa xilli dambe, hadalkoos ka kooban. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore Faysal Cali Sheekh.
Halkan maanta aan odhan karo inuu ka dhaatay oo ka muujiyey runtii waxqabad weyn muddadii uu xilka hayay. Waxaanan ku ammaanayaa halka uu hay-adda ka keenay iyo halka uu maanta marinayay iyo waktiga Ilaahay siiyey inuu ka faa'iideeyey labadaaba. Qofkana wixii uu yahay waa lagu ammaanaa. Faysal anigoo saaxiibbaan haynoo kaftan badan baana dhex mari jiray, oo maadaama meeshu hay-adda kaydka qaranka tahay, waxaan joogaa bal intii yaradan qaranka ku lahaa dee aniga koombadayda imika halka igu shub. Marka kaftanada dhex mari jiray bay ka mid ahayd. Isku soo wada xooriyo, waxaa aada iyo aad aan uga helay daraasadan faraha badan ee halkan laga akhriyey inta ugu muhiimsan ee naga khusaysa. Ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, wax soo saarkiisu aada iyo aada u hooseeyo. Dee adduunkana waad arkaysaa food security ama dagaalka cuntadu halka uu marayo. Waanad ogta labadii kanaale waxay noo soo marayeen maanta halka hirdanka iyo waxa la isla dhacay oo ogtihiin. Waxa uun aan ku boorin lahaa madaxda kale iyo madaxda halkan la wareegeysaba inay ka fikirto siyaasaddii qarankan uu isku filaashiyo u gaari lahaa.
Intaa uu guddoomiye Faysal halkaa ka sheegay, anigu waan ka markhaati kacayaa runtii. Waa idhi 7-dan sano oo guddoomiye ahaa, anna waxaan ahaa agaasimaha qorsheynta ee hay-adda marka u diyaargarowga aafooyinka. Waa runtii waa ruux ku suntanaa karti iyo daacadnimo. Shaqo dowladeed marka la qabanayna, waxyaabaha u muhiimsan qofku waa inuu horta kartina yeeshaa, shaqada uu hayana runtii daacad uu runtii ka yahay. Runtii waxaan leeyahay waa dowladnimadu waa qor isku dhiib, taariikhdaana guddoomiye ku qori doonta hawshaa aada runtii kasoo qabatay hay-adda, adiga oo magarata runtii iyo guddoomiyaha ku-xigeenkaaga runtii iyo madaxdii kale hay-adda marka ka shaqeynaya. Runtii marka laga hadlayo Cabdiraxmaan Dixoodleysana, waxaan leeyahay waxaa lagu wareejiyey runtii hay-ad aada u weyn oo ballaaran oo miisaankeeda runtii leh. Intii xil wareejinihii dhacayay, waa xil wareejintii koowaad ugu horreysay ee wax alaali wax deyna resource mooyaane wax kaloo lagu wareejiyay runtii ma jirto. Waa raashin iyo runtii maxay tooleen iyo markaa lacag akoon ku taalo markii waad ku hawlgeli. Runtii waa wax aada u weyn weeyaan. Taasina waxay kutusaa integrity-ga institutionka, in sharaftiisa iyo integritygiisa runtii la ilaaliyo, oo runtii oo aanay noqon markay xukuumadu isbedelaan in aanay magaratay aanay waxbaba u iman ciddii xukuumaddii kaa dambeysay.
Horta guddoomiyaha wixii hadal dhameeyey oo waxqabadkii 7-daas sano iyo wixii hay-adda u qabsoomay iyo waxyaabihii muhiimka ahaa oo dhan guddoomiyaha dhamaystiray. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan u kacay anigu inaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub soo dhaweeyo, aanan u mahadnaqo shaqaalihii iyo agaasime waaxidada muddada soo wada shaqaynay, in aanan kusoo dhaweyno guddoomiyaha cusub shaqaale wanaagsan iyo agaasime waaxido shaqada si wanaagsan ula qabanaya. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilka noo magacaabay, iyo madaxweynaha cusub oo muddo 6 bilood aan la shaqaynay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaasunbaa ugu muhiimsan. Dhammaan qof walba mansabkiisa au meesha ku fadhiyaan ku salaamaynaa. Ilaahay subxaana watacaala xilka ha u fudaydiyo. Waa meel mas-uuliyad badan taallo oo dadka jilicda san loogu adeego. Waxa yaallaana wax in qaranka wax loogu qabto oo dadka jilicda san ee abaartu saamaysa marwalba loo geeya ay tahay. Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusubna waxaynu ugu ducaynaa inuu Ilaahay xaggaa iyo meel ka sarreysa ay sii gaadhsiiyaan hay-adda. Intaa ma kusoo koobay waqtiga dhowr oo dadku in badan ay fadhiyeen. Asalaamu calaykum.
Faysal intii yareedan xafiiska la joogay waxaan ku inagoo yaryar ayaanu hawsha wada bilownay, yaraantaas unbu iska reebay. Ilaa 91-kii baanu Faysal isnaqaanay, ama howlo badan soo wada galay. Waa nin muddo kara, waxaana ka muuqata warbixintii maanta halkaa ka jeediyey inay warbixin dhammaystiran ay tahay. Anigu hay-adda NERAD baan bilowgeedii joogay, xeerkeeda wax ka sameeyey, Allah naxariistee, Maxamed Muuse Cawaale. Bilowga fikraddu halkaasay ka timi, laakiin se dee miisaaniyadda looma hayn, wax yarna way ahayd, fikirkuun baa yaallay. Marka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii imika xukunka ka degay inuu Faysal jaana siiyey inuu hay-addaa dhiso, uu hoggaanka usii daayo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ta ku timina waxa weeye oggolaanshaha loo oggolaaday inuu Faysal shaqeeyo, uu fikirkiisa iyo kartidiisa ku meel mariyo.
Madaxweynayaashana waxaa looga baahan yahay hay-aduhu markay saa u samaysmaan in la isgarab taago, oo hay-adda mar hadday dee risiq hayso, hunguri badan baa jira, hunguri badan iyo cabasho badan baa jirta. Markaa madaxweynuhu inuu noqdo yani balaaya xijaab uu hoosta soo gashado, uu ka ilaaliyo carqaladaha.
Xafladda quruxda badan ee xilka loogu kala wareejinayo laba mas-uul oo midna xilka ma garanaysaa uu wareejinayo, midna loo wareejinayo ee hay-adda NADFOR, dadweynaha ka soo qayb galay mansab kasta iyo magac kasta isla waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca komishanka maamul wanaagga oo aan guddoomiye ka ahay, ahna hay-adda dastuuriga ah ee xilka kala wareejinaysa u kala wareejinaysa, waxaan leeyahay dadweynahan ka soo qayb galay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Kolley annagu sida ka cad magaca iyaga waxaanu nahay hay-adda komishanka maamul wanaagga ee xidhiidhka la leh ama la shaqaysa dhammaan institutionada dowladda ah, taasoo ku kormeerta, ku toosisa, ku tala siisa, la socota in hay-ad weliba ay ku socoto ama raacdo waajibaadkii iyo qawaaniintii iyo shuruucdii ay u aasaasnayd ee loogu talagalay inay ugu adeegto bulshadan Somaliland.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Haddii aan wax yar ka taabto, hay-addani waxa ay ku aasaasan tahay NADFOR. Waa laba hay-adood oo laysku daray bay ahayd, oo midna Faaka la odhan jiray, midna NERAD la odhan jiray markii hore. Waxay ku aasaasan tahay xeer number 35. Waxay ku qotontaa dastuurka qaranka qodobkiisa 18aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in qaranka uu siyaasad ka yeesho arrimaha aafooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaya, oo muddooyinkii dambe runtii isbeddelkan cimiladu uu keenay inay dhacaan abaaro joogto ah, duufaano aynaan hore u arki jirin. Waxaananu runtii la bilownay annagu isbeddelkaas baanu la bilownay shaqada. Waxaa dalka ka dhacay runtii abaaro fara badan muddadii aanu joognay, iyadoo taariikh ahaan iminka ay qoran tahay ilaa 1914kii abaarihii dalka ka dhacay oo runtii kala duwanaa, laakiin raagi jiray oo 10kii sanaba mar dhici jiray waqtiyadii hore, laakiin maanta aada moodo in labadii sanaba mar ay imanayso oo joogto, si joogto ah runtii ay u imanayso. Marka waxaa runtii jiray shaqada runtii waxa aan anigu bilaabay 7dii bishii January 2018 ayaa xilkan la ii magacaabay, anoo runtii kasoo shaqeeyey meelo kala duwan dowladdii Axmed Siilaanyo, wasaaradda badan oo warfaafinta iyo arrimaha dibadda iyo isgaadhsiinta iyo ay ka mid tahay soo maray. Waxaa runtii shaqada waktigaas baan bilaabay 7dii bishii January. Culays fara badan baa runtii waktigaa jiray kolka la eego adeegyadii lagu shaqayn lahaa, oo ay ka mid tahay xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, maadaama ay hay-addu xil ballaadhan hayso, gobolladii dalka oo dhan ay ka howlgelayso. Waxaa keliya oo jiray muxuu ahaa xafiisyo kooban oo lix qol ah iyo laba qoloo iyaguna kasii dambeeyey oo wasaaradda beeraha ku dhex yaalay ayaa markaa wax samaysan. Gobollada waxba kama samaysnayn. Haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, xafiisyo gobolladii ma jirin, ma jirin wax bakhaara ah oo dalka oo dhan runtii ka jira, ma jirin dhul laga dhiso oo diyaarsan, oo dhibaatada u badan runtii dhulka ayaa ka mid ah. Ma jirin kayd qaran oo lagu xisaabtami karo oo maalinta ay dhibaata timaado aan la ordin ee markaaba lagaga jawaabi karo. Intaasoo dhami runtii ma jirin shaqaalo ku filan hay-adda oo runtii shaqadaasi qaban kara, may jirin. Shaqaalo kooban baa waktigaasi anugu imidoo joogay.
Waxaan dadaal xooggan runtii u gallay sidii aanu u heli lahayn xarumo ku habboon oo shaqada runtii lagu qaban karo, adeegyadii aynu u baahnayna runtii aan ka heli karno. Dhulalkii baanu runtii raadinay iyo meelihii aanu degi lahayn. Maalintii horeyse kolkaanu shir qabanay, hay-adahaanu iskugu yeedhnay, hay-adaha aada u fara badan baa yimid. Waddada yare Imperial iyo madaxtooyada udhaxaysaa way xidhantay gebigeeduba. Deedna waxaanu hi war meeshani meel shaqo aad ku qaban karto runtii maaha. Taasaanu go-aansanay, halkanaanu markaa raadinay. Xaruntaa aad arkaysaan runtii dee dhismayaasheeda iyo bakhaaradeeda runtii ayaanu ku bilownay. Runtii wasaaraddii howlaha guud, madaxweynihii, dhammaantood runtii way nagala qayb galeen sidii aanu ay u suuro geli lahayd, sidii aanu dhulkaa u heli lahayn. Bakhaarkii u horreeyey halkan aanu runtii ayaanu ka dhisnay. Waxaanu ka dhisnay laba rabhool oo waaweyn oo midkiiba 30 mitir iyo 10 mitir uu yahay, oo alaabooyinka la dhigan karo, iyo xafiisyadii gurigaa saddexda dabaqa baanu runtii ayaanu ka dhisnay. Waxaa kaloonu dhisnay xaruntii gobolka Awdal oo aan xafiisyo lahayn, xarun dayrkeedii iyo xafiisyadeedii oo dhammaystiran baan runtii iyo qalabkeediiba waanu u dhammaystirnay. Waxaanu ka dhisnay gobolka Gabiley xarun ballaadhan oo hal block ah oo laba bakhaar oo waaweyn oo midkiiba uu yahay 45 mitir iyo 28 mitir, midna uu yahay 20 mitir iyo 20 mitir. Xafiisyadii comboodkana waanu ka dhisnay. Qorshuhuna waxa weeye in la dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah, dowladduna ay ka iibsato hadhuudhada iyo geleyda ay soo saaraan, si markaa mucaawino loogu bixiyo lana dhigo bakhaaradaas baanu ugu talagalnay goboladan galbeedka. Waxaa kaloonu dhisnay oonu ka dhisnay controolka galbeed oo Abaarsa sokadeeda ah xarunta guud ee qaranka ee kaydka. Waxay ka kooban tahay afar block oo ah dhul 111 mitir oo laamida galbeedka u baxda kusoo jeeda iyo 195 mitir. Waxaanu dhisnay dayrkii oo dhammaystiran. Waxaanu dhisnay bakhaar weyn oo 52 mitir iyo 20 mitir ah. Waxaanu ka dhisnay dhammaan xafiisyadii, solartiina waanu saarnay. Markaa runtii kaydadka aanu imika ku shaqayno ayay ka mid tahay. Waxaa iyadana yaalla oo imika noo qorshaysnaa hadda inaanu ku kordhino afar teendho oo waaweyn oo cusub oo imika dhex yaalla xarunta, oo aanu doonayno xaruntaa guud in haddii maraakiibi inoo timaado inaynu wax dhigan karno oo aynu dad wax kaydsan karna inaynu noqono. Waxaanu ka dhisnay gobolka Saaxil oo Berbera ah oo dekedeennii ah oo muhiim u ah in la helo xafiisyo iyo kaydad in la helo. Waxaanu dib u habayn iyo dhismo ku samaynay laba bakhaar oo waaweyn oo midkiiba uu yahay 50 mitir iyo 20 mitir, iyo xafiisyadii iyo qorshayaashoodii, solartii, wax kasta aanu u dhamaystirnay, iyo qalabkoodii iyo xafiisyadii intuba way noo dhamaystiran yihiin, waanay wada shaqeeyaan dhammaantood. Waxaa kale oo aanu gobolka Togdheer xarunta magaalada Burco aanu ka dhisnay xafiisyadii gobolka oo dayrkoodii hawshoodii u dhamaystiran tahay, qalabkoodii u dhamaystiran yahay. Waxaa kaloonu meel labaad oo isla Burco ka dhisnay, dhulkaa cidhiidhi runtii dhib culus badan ee naga soo gaadhay, waxaanu ka dhisnay iyadana dhul ballaadhan oonu ka helay oo 72 mitir iyo 24 mitir ah, oo aanu ka dhisnay hal bakhaaroo weyn iyo xafiiskiisii iyo dayrkii oo dhammaystiran, shaqaaluhuna ay dhammaantood qalabaysan yihiin oo ay ka howlgalaan.
Kow, waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ii igmaday xilkan maanta guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan madax iyo odayaalba leh ee kasoo qayb galay xafladdan ee noo soo horeeyeen waktigii ay lahaayeen inay noo soo horeen nagala qayb galaan xafladda. Mahadnaqa dambe waxaan siinayaa guddoomiyaha Gudoomiyihii hore hay'addan oo runtii sidaa la sheegay dee nin aan muddo dheerna saxay lahayn ilaa 93-kii haddaan soo yareeyo, guddoomiye iyo shaqaalaha haddii hay'adda kala shaqeynaya garabka u ahaaba, waan u mahadnaqnaa iyagana warbixintan ay bixiyeen iyo sida wanaagsan ay ugu wareejiyeen xilkii. Guddoomiyaha waa lagu markhaati waa loo yahay horta magaalada waynu wada joognay, meesha ka soo bilaabay iyo meesha maanta ay bahashii marayso. Guddoomiye waan ku ogsoon yahay, insha Allah xafiiskana mid ilaaweyaa waxqabadkaagii maaha, sawirkaaga meel baan kaga dhijin doonaa haddii ilaaha xafiiska. Intaa kabacdi waxaan oran lahaa hay'addani wax badan bay insha Allah qaban doontaa, horena soo qabatay. Sida magaceeda ka muuqata waa adeeg bulsho oo bulsho liidata, weliba bulsho dhibaataysan ee waxa loo qabanaya. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay in loogu qabto si daacada, si xilkasnimo leh, si dee cadaalada in loogu qabto ayaa loo baahan yahay. Waa diyaar baan unahay insha Allah haddii Ilaahay idhaa. Marka halka waxaan kusoo gaabinaya iyadoo waqti dambe ay tahay, shaqaalahana kolley kulamadeedu ilaa berri way bilaabi doonaan haddii Ilaahay idhaa. Waxaan ku dadaali doonaa in aan isfahanno oo kolley baniga dhinacayga waxaa laga yaqaanaa inaan team work ku shaqeeyo, iyagana saas oo kale aan ka rajeynaya haddii Ilaahay idhaa. Asalaamu calaykum.